Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumiyo inale mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelkiini, waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, beedku waa beedkiina. Subscribe, like, dhac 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 uga siiya. Maanta waxaa inii wadaa alaabta iskaabulada. Wiilal iskaabulo iga soo dalbaday wax yar oo fudud oo quraac ama casho ay ka dhigan karaan ama qadab ay ka dhigan karaan. Marka alaab yar oo iskaabulo ah ayaan waxaa maanta aan dhac kasoo siiyey wiilasha. Hadii la ilaawo dhibaato waayo, soo maa? Soo dhawaada asxaabta, soo fariista. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa dabkan biyo soo saarsada, biyaha way karkarayaan. Karooto, laba xabo karoota iyo laba xabo baradha ayaa ku jirto. Qof isaa qiyaastiisa yaqaana. Haddaa hal wiil tahay ama hal aad tahay gabar, waxa waye hal baradha ku darsan karsan kartaa, ama waxa iska fiicanba waxa badanaa barakaba le. Aan waxaan iska jecelnaa iska badiyo. Halkan waxaan ku haystaa waa waxa weye tamaat ayaan soo jarjaranayaa. Basashana waa ii jarjaranta, waa arkaysaan, iyo toon. Guri walba intaa waa laga heliyaa, soo maahan? Wax iska basiid ah oo macaan oo haddana aad quraac ka dhigan kartid, hadda aad rabtid qada ka dhigan kartid. Bariis cadaa u dalacanaysaa, waxaan ku dhag waa ku cunaysaa. Rooti aad dukaanka kasoo iibsanaysaa, war 10 daqiiqo ma kugu qaadanayso. Aad ayuu u fududiyaa cuntadan, waana cunto brotiin iyo nafaqo iyo fiber intaba la weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo meel walba kaa kabaysa, ma fahanteen? Ma ahan cunto oo aad bilaa nafaqa ma laha, ma aha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ina leeyahay soo dhadhawaada ina leeyahay asxaabtayda. Toonta dhowtaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, waxaan ku haystaa spinach ayaan ku haystaa oo aan soo jarjartay. Geedka dhan oo spinachka ah baa ku haystaa. Waxaa u baahan tahay waa spinach, baradho, karooto, basal, yaanyo iyo toon. Intaasna gurigaaga way taalaa. Maasha Allah, digsigaan soo qaatay, saliid baan ku shubtay, basashi ayaan ku shubay, basasha ayaan ku shubay. Hal xabo basal ayaan jarjaray oon ku aan saliidda ku shubay. Waxaa maasha Allah wiilasha inta badan qurbaha jooga way yaqaanaan sida cuntada loo kariyo, way tababarteen. Umaaye canjeelo aawe mataal, waxaas ma jirto hadda. Marka maasha Allah, basasha markay yadag waxa ay guduudato ee basasha kaa xoogaa ay bislaato, waxaa ku darsanaysaa toonta ku darsanaysaa. Dhac toontaada mindida ku jarjaro, dhag ku darso. Maasha Allah, gabdhaha unbaa ku haysaa baa layiri rune. Hooyooyinka yaa luuqa luuqa la isoo galay, waxaa la dhahay see wax u jiraan, adiga gabar la sheegaysaa, ay wiilasha waxooda aaway. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana waxaan ku iskaabulo, ciyaal iskaabulo ayaan ugu talagalay. Lagu dhoonaa lagu jiraa, raali noqda caruurtii. Waxaan kuri iyagoo sheekeynaya kuusoo galayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka raali noqda. Inta aan haysan Allaha siiya, inta haysato aan kamid nahayn Allaha noo barakeeyo. Maasha Allah, basasha way soo guduudto xoogaa, ujeedaa. Aan waxaan jeclaa saas inay xoogaa soo guduudto. Yaanyadii aan ku darsanaynaa, dhac aan ku siisanaynaa yaanyadii. Wax alaabtan waa isku tuuraa la dhahaaba, wax adagba ma ahanba. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan waxaan ku dhahay dhac dhac dhac, xaggii xagga ka rogaysaa, waa isku dhamaataba. Waxaad sameynaysaa daboolka jag u siinaysaa yaanyada. Markay dhash isku tiraado, xoogaa isku dunto ee xoogaa yaanyada aad aragti inay bislaatay, waa usoo noqonaysaa. Xawaajiyada guriga ku yaala ku darsanaysaa, yaa cusbada, maraq digaag hadduu ku yaalo hana iskaga badinin. Cusbo haddii ku taa, cusbo way ku taalaa, qasab waaye. Maraq digaag yar, cusbo yar, xawaajiyaasha isku darka hadaa haysata dhag ku siiso, paprika powder hadaa haysata dhag ku siiso. Wixii marka adiga guriga ku yaala dhag ku siiso, ma fahanti? Waxay diidaysa mal xawaaji guriga wixii ku yaala ku darso. Marka maasha Allah, xawaajiyaasha ani totally ma jecli cuntada xawaajika laga buuxinayo. Waan ku yara waagii horaan jeclaan jiray, laakiin hadda ma jecli, hadda caafimaad ma laha. Bas spinachkii aan gab ku siisanay. Spinach wax badan aa moodeysaa markaad jarjartid, laakiinse wuu isku dumayaa asxaabteena, zam wuu isku dumayaa. Marka uma baahnin biyo dhan, uma baahnin biyo, kuma darayno. Spinachkaas ayaa biyo yar noo dhalaya. Biyaha spinachka noo dhala ayaa uu noogu bislaanaya spinachka. Dee baradhada way noo bisasha, waad ogtihiin, soo maa asxaabta? Baalkan waxaan usoo dhigtay baradhadii ayaan rabaa inaan lasoo baxo oo ii bislaatay, iyo karoodkii ayaan lasoo baxayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa qoolafta ayaan kasoo fiiqayaa. Weli way kulushahay, ma fahanteen? Dhib malaha, iska kululaato. Waxaan ku waxa gacmihii wax iska noqdeenba, kuleylka xida diidaya malaha. Marka asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa karootadii aan jijibinayaa, ma fahanteen? Karootadii aan waxaan ku sameynayaa beerkan kaga istaagayaa, qaandadaa ku jijibinayaa. Ma waxaan rabaa in is dhex iga gasho, soo maaha, yaryaraato oo kale. Maasha Allah, caruurta xataa alaabtan waxaan ku dhahay haddaa caruurta siisataan ku dhahay protein iyo fiber inta way ka buuxaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Alaab kaala arag waaye, fitamiina ku jira. Waxaan ku wax aan ku jira fitamiinaas badana ku jira, wax aada ka helin ma jirto. Bis baradhada saasaan u jijibiyey, aan u yaryareeyey hadhowti si uu dee markii la cunayo wax loogu uu isdhexgelayaaba isagii, waxa isdhexgelayaba ii sheeg iyo spinachka isdhexgalaayo. Ilaahan ku dhaartay macaankeedaan ku dhahay, basbaas yar ku darso, dhag iskama celin kartid baan ku macaankeeda. Bis digsigaan tagaynaa asxaabta, waa kusoo darsanaynaa maasha Allah. Spinachka noo bislaaday ayaan kusoo gab ayaan kusiisanaynaa. Alaabtan uma baahnaba, uma baahna wax lasii sugsuga iyo male. 5 daqiiqo ayay ku bislaanaysaa. Spinachka waa kaasaa, wixii badnaa aaway, waa isku dhacay. Alle, spinachka waa beentii dadku isku diraya. Ka waran naagtii loo keen geed laba saddex geed oo spinach intuu ninka usoo goda, ninkeeda u yiraahdo, "Walaale, cashada caawa noo kariya," intay hor keento wuxuu leeyahay, "Adaa soo cunay, jikadaa kusoo cuntuu," leeyahay. Waxaana wax badan aan keenay, wixii aan keenay aaway? Marka waa walaashiin Romeo inala channelka subscribe dhac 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 kusii yaa leegta naga ilaawin. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo bislaaday, khalaas waa soo shubanaynaa. Dee waa arki doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, caadi ma ahan, wax laga qaban kara male. Waa ujeedaan, biyo kuma darin habeenadan, ayaamahan habeen baa wax kariya, habeen ma aha, waa galab asxaabta, laakiin qoraxdii baa dhacaysa, adduunka waa mugdi noqonaya, wixii la karinayo mugdi buu noqonaya, isagoo nal daaran yahay haddana waa mugdi. Marka ka raali noqda, waqtiga waxaan joognaa adduunkuna iska mugdiga noqonayaan ku jirnaa. Anyway, waa walaashin Romeo inala intaana maanta iniga soo tuuray alaab yar oo nafaqo ah oo quraaca ka dhigan kartid, cashan aa ka dhigan kartid, aa uga maarmi kartid hilibka iyo waxaan ku iri adduunkaas dhan waa uga maarmi kartaa, waayo baradha kuugu jirta. De waxaan ku iri waa uga maarmi kartaa hilibka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, qiiq kulayl waa ujeedaan si uu qiiqooy, wuu kululyahay. Haddan dabka kasoo qaaday, dabka hadda kasoo qaaday, maasha Allah. Waxaan ku yiri ilmaha xataa waa ku cunayaan. Waxaan ku haddii aad saa u siisid waa cunayaan. Canjeelaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, bariiskaaga dhinaca ka saaran kartaa, ku cuni kartaa, wax casha ku cuni kartaa. Waa walaashiina oo ina dheh leh intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaanillah, meel walba oo adduunka ka joogtid.